Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada oo dhacdooyinka waaweynaa ee Soomaaliya ka dhaca saacadihii ugu dambeeyay. Halkana waa Galmudug News ah. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeyga waxaa ka mid ah Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hal arrin ku hesheeyey, halka laba arrin ay isku fahmi waayeen. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa kulankii xalay dhex maray Sheekha iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladaha Sacuudiga iyo Turkigana waxa ay u midoobeen habkii ay Soomaaliya kaga difaaci lahaayeen dowladda Israa'iil, iyo dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa sidii ay tilaabo militari kaga qaadi lahayd Somaliland. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo yeelanaya shir deg deg ah kadib walaaca soo kordhay xaaladda shirkaas ayaan eegi doonaa. Al-Shabaabna waxa ay qaraxyo ka geysteen deegaano ka tirsan Galmudug. Faahfaahinada laga helaya ayaa sidoo kale ku daawan doontaan warkayga ee daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownaya daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay hoogiisa ku booqday madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, kaas oo shalay kasoo laabtay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona uu hogaamiyo madaxweyne Sheekh Shariif xisbigiisa Himilo Qaran. Waxauna sheegay in kulankan lagu lafaguray tabashooyin iyo qorshe ku aadan shir wadatashi qaran oo qorshuu yahay in dhowaan la qabto. War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga Himilo Qaran ayuu hogaamiyey Sheekh Shariif ayaa lagu sheegay in kulankan looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin tabashooyin shakhsi ah, islamarkaana arrimahaasi laga heshiiyey. Sidaa lagu sheegay bayaanka, madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh ayaa kulankoodu muujinaya rabitaankooda ku aadan qabashada shir wadatashi qaran oo daneeyaasha siyaasadda ee mucaaradku ugu horeeyo ay ku baaqeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan ku muujiyey rabitaankiisa ku aadan qabashada shir wadatashi qaran oo ay daneeyaasha siyaasadeed ee mucaaradku horey ugu baaqeen, isagoona ka dalbaday madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif in uu door muuqda ka qaato sidii shirkaasi u noqon lahaa mid guul ku dhammaada oo lagu gaaro heshiis qaran, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay Himilo Qaran. Sheikha ayaa war-saxaafadeedkiisa ku sheegay inaya uu adkeeyey inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada dadaal kasta oo horseedi kara in Soomaaliya isku timaado, sidoo kalena loos loo dhigo khilaafaadka siyaasiga ah. Bayaankan ayaa lagu sheegay inuu Sheekh Shariif tilmaamay muhiimadda ay leedahay midnimada, isku tanaasulka iyo wadahadalka. Sidaan xogta ku helnay, Xasan Sheikh ayaa doonaya in cadaadiska uga imaanaya mucaaradka hoos u dhigo, islamarkaana uu ku qanciyo in wax walba ay ka horeeyaan difaaca midnimada kadib xadgudubkii Israa'iil, iyadoona dhowaan ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland. Dhinaca kale, kulanka Xasan iyo Shariif ayaa imaanaya xilli ay dhowaan madaxweyne hawaashu isku fahmi waayeen kulan ku dhex maray madaxtooyada, islamarkaana ay haatan xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ku midoobeen Golaha Mustaqbalka Soomaalida oo ay qorsheynayaan inay shir ku yeeshaan Garowe. Shirkaas oo ka mid ahaa ama markaasi uu ka mid yahay dhinaca madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxaa ka qaybgeli doonaa xubnaha ugu sarreeya madasha samata bixinta oo hogaaminaya Sheekh Shariif oo ay ku tashan doonaan ayaa Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka, sida in ay markaasi xaqiijiyaan in markaasi ay shirkaasi qabsoomo. Guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka ayaa haatan shir gaar gaar ah ka wada caasimada Garowe ee Puntland, iyagoona dejinaya istaraatiijiyadda ku aadan qorshaha kala guurka ah ee dalka iyo sidii lagu diyaar garoobi lahaa isbeddel dhaca. Waxa aynu xogta ku helnay in madaxweynuhu uu hoos u dhigay cadaadis kasta oo ku imaan kara shirkaas iyo qabsoomidiisa. Waxa uuna sheegay in uu dowladdu diyaar u tahay in wadahadallo lagu soo gebangabeeyo wax walba oo taagan. Dhinaca kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa qorshe ay ugu diyaar garoobayso sidii ay tilaabo militari kaga qaadi lahayd Somaliland. Villa Soomaaliya ayaa shir deg deg ah oo isku yeertay saraakiisheeda waxa ay ku go'aansadeen in xaaladda Soomaaliya iyo Somaliland tillaabooyin deg dega laga qaado, taas oo muujinaysa in dowladdu haatan u diyaar garowday sidii ay tillaabo militari oo dhinaca ciidanka kaga qaadi lahayd Somaliland. Taliyaha ciidamada guud ee Soomaaliya ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan degdega laga yeeshay saraakiisha difaaca ee Soomaaliya, waxaana kulanka joogay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha ciidamada dhulka.
Kulankan waxaa lagu go'aamiyey in dowladdu ay lagama maarmaan tahay inay adeegsato awood military si ugu yaraan hoos lagu dhigo sheegashada Somaliland ee ah inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya. Dowladdu waxaa la sheegay in saraakiisheedu ay soo jeediyeen in la baritaaro oo la taageero maamulka Awdal State, kaas oo si weyn ay bulshada deegaanadaasi kaga soo horjeedaan maamulka Hargeysa ee Somaliland. Waxaana ugu dambeyn madaxweynuhu ku qancay soo jeedintaas, iyadoo lagu wado in maalmaha soo aadan ay diyaarado wada sahnado military ka degaan Boorama. Ilaa iyo haatan dowladdu waxay ka fikiraysaa habka ay Jabuuti iyo sidoo kale iyagu iskaga kaashan karaan, iyadoo la adeegsanayo dadka dega deegaanadaas, sidii loo gaarsiin lahaa ciidamo iyo sidoo kale saanad xoogan, loona taageeri lahaa awoodda ismaamulka Awdal State. Dadka Boorama kasoo jeeda ama markaasi beesha Samaroon ayaa si weyn guud ahaan kaga soo horjeestay Somaliland, iyagoona Boorama ka dhigayay banaanbaxyo looga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland oo ay ku tilmaameen mid gef ku ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaana dhowaan ciidamada Somaliland ay bilaabeen baacsiga dhalinyaro markaasi banaanbaxyahaasi hogaaminaya, kuwaas oo ay xabsiyada dhigeen. Hadda dowladda Soomaaliya ayaa diyaarinaysaa sidii ciidamo iyo saanad military oo xoogan loo geen lahaa Boorama, islamarkaana loo taageeri lahaa. Somaliland haddii ay ku fashilanto inay arrintan wax ka qabato, waxa ay noqon doontaa markii labaad oo goboladeeda qaar ka mid a faraha ka baxaan, iyadoo horey xiisad shacab oo dhex martay ciidamada Somaliland iyo dadka magaalada Laascaanood oo ay ugu dambeyn xakameyn waayeen ay sababtay in maamulka Waqooyi Bari uu kasoo baxo, taas oo qeyb ka mid ah nusqaamisay sheegashada Somaliland ee ah inay hayaan dhammaan deegaanadii xuduudka u ahaa gumaysigii Ingiriiska ee ismaamulka Soomaalida, gaar ahaan dhulkii Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed la oran jiray. Dhinaca kalena, daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa xaddi gaaray magaalada Riyaad si wadahadallo ula yeesho madax banaanida Soomaaliyana lagu xoojinayo madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudiga. Sida ay sheegeen wakaalada wararka Sacuudiga ee SPA, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa magaalada Riyaad kula kulmay dhigiisa Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan si ay kaga wada hadlaan taageeridda madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Amiir Faysal ayaa dib u xaqiijiyey in boqortooyada Sacuudigu ay taageero buuxda u hayso madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isagoona diiday tallaabo kasta oo khatar gelin karta amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in labada dhinac ay sidoo kale gorfeeyeen xaaladaha gobolka, in isla markaasi eegeen siyaabo lagu ballaarin karo iskaashi laba geesood ah oo dhinacyada kala duwana, taas oo muujinaysa in taageerada Sacuudigu ay qeyb ka tahay dadaal ballaaran oo lagu ilaalinayo midnimada Soomaaliya kadib tallaabadii Israel. Saacad ka hor kulankaas, madaxweynaha Erdogan ayaa u sheegay dhaxal sugaha Sacuudiga in Turkigu uu si dhow ula socdo xaaladda Soomaaliya iyo Yemen, isagoona carabka ku adkeeyey in ilaalinta wadajirka dhuleed ee labadaas dal ay tahay lama huraan, uuna markaasi xasilin doono gobolka, sidaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay waaxda warfaafinta ee madaxtooyada Turkiga. Dhinaca kalena, warbaahinta dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen xiriirka laba geesoodka ah iyo horumarinta gobolka iyo kuwa caalamiga ah oo ay ku jiraan dadaalada la xiriira amniga iyo xasiloonida. Dhaqdhaqaaqan diblomaasiyadeed ayaa daba socda ku dhawaaqista Israel ee 16-kii Desembar, markaas oo ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan, waana dalkii ugu horreeyey ee sidaas sameeya tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday gooni isku taag sanadkii 1991-kii kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa go-aankaas ku tilmaamtay mid sharci darra ah, waxa ayna wacad ku martay inay kaga hortegi doonto wadooyin diblomaasiyadeed, siyaasadeed iyo kuwo sharci. Midowda Afrika ayaa si deg deg ah u diiday dalabaadka aqoonsiga, iyagoona guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika oo markaasi iska fogeeyay tallaabo kasta oo hindise kasta oo aqoonsi ah Oo lagu aqoonsanayo Somaliland, isagoona ku celiyey inay qeyb ka tahay markaasi madax banaanida Soomaaliya. Sidoo kalena UK iyo Shiinaha ayaa si cad u taageeray madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyagoo diiday inay aqoonsadaan Somaliland, taasoo xaqiijisay mowqifka caalamiga ee ka dhanka isbeddelka dhinaca maqaamka ee aan la isku raacsanayn. Turkiga oo noqday mid ka mid ah saaxiibada ugu saameynta badan Soomaaliya dhinaca gargaarka, maalgashiga iyo tababarada ciidamada, ayaa mowqifkiisa midnimada waxa uu markaasi miisaan u yeelay dadaalada Muqdisho ay ku raadinayso taageerida caalamka iyo gobolka intaba. Daawadayaal, intaas ayaa jeclahay inaan kusoo kooba dhacdooyinka ugu dambeeya Soomaaliya dhaca. Had fadlan haddii nagu xisabtaan ugu soo bir, haddii aad hore noo joogto ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena, sii share gareey, commentigana la wadaaga.